Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay duqeymo la beegsatay mintidiinta Kurdiyiinta ee dalalka ay deriska yihiin ee Ciraaq iyo Siiriya. Tan ayaa ku soo beegantay maalin uun kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ay ciidamada Turkigu ku lahaayeen Ciraaq lagu dilay 9 askari oo Turkisha. Turkiga ayaa inta badan fuliya weeraro lala beegsado bartilmaameedyo ku kala yaala Suuriya, Ciraaq, oo ay aaminsan tahay inay leeyihiin kooxo xidhiir la leh xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK, oo ah koox gooni ogoosada oo dalkaasi laga mamnuucay, kuwaasoo tan iyo 1980kii qaadayay weeraro ka dhana Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in diyaaraduhu ay garaaceen goobo ku kala yaala Martin, Gaara, Qandiya oo dhammaantood ka tirsan waqooyiga Ciraaq, iyadoo aan sheegin goobaha ay beegsatay ee ku yaala Suuriya. Waxay sheegtay in diyaaradaheeda dagaalku ay burburiyeen godad dhulka hoostiisa ah iyo goobo shidaal si ay u cidhib tirto waxay ugu yeedhay weerarada argagixisada ee ka dhanka dadkeeda iyo ciidamadeeda amniga, isla markaana la xaqiijiyo amniga gudaheena, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxay wasaaraddu intaa ku dartay in weeraradaasi ay ku dishay maleeshiyaad badan. Habeennimadii Jimcaha, weerar ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhig militari oo ku yaala waqooyiga Ciraaq ee ismaamulka Kurdiyiinta, halkaasoo ay ku dileen 5 askari oo Turkish ah, 4 kalena markii dambe ay u dhinteen dhaawacyo halis ah oo weerarka ka gaadhay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in 15 kale oo dagaalyahan sidoo kale la dilay.